Xisbiga ugu weyn mucaaradka Turkiga ayaa guulo waaweyn ka soo hooyey doorashooyinkii dowladaha hoose ee Axaddii shalay ka dhacay guud ahaanba 81-ka gobol ee dalkaasi. Xisbiga CHP ayaa dib ugu guulaystay guud ahaanba magaalooyinka Istaanbul, Ankara iyo sidoo kale Ismir, sidoo kalena ka faramaroorsaday xisbiga talada haya ee AKP magaalooyin aad ugu xoogaysnaa, islamarkaana ay taladooda hayeen ka hor doorashadii shalay. Guusha CHP ayaa dhabar jab weyn ku ah Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa AKP oo rajo ka qabay inay dib u soo ceshadaan caasimadda ganacsiga ahna magaalada ugu weyn ee Istaanbul oo gacantooda ka baxday sannadkii 2019-kii. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka dowladda Turkigu, duqa magaalada Istaanbul oo ka socda xisbiga mucaaradka ee CHP ayaa codbixintii Istaanbul ee shalay ka helay 50.6%, halka murashaxani matalayay xisbiga AKP oo horay u soo noqday wasiirka deegaanku uu helay 40.5%. Magaalada Ankara ayaa waxaa isna dib ugu guulaystay duqa magaalada oo ahaa duqa Ankara tan iyo sannadkii 2019-kii, isaguna waxa uu ka tirsan yahay xisbiga CHP. 25% ayuu kaga badiyey murashaxii kula tartamayey doorashadii shalay. Guud ahaanba CHP ayaa doorashadii Axaddii shalay dhacday ku guulaystay ilaa 36 gobol oo ka mid a 81-ka gobol ee dalka Turkiga, taasi oo uga dhigan guushii ugu weyneyd ee ay soo gaadhaan Madaxweyne Erdogan iyo markii uu talada Turkiga la wareegay sannadkii 2002-dii. Khudbaddii uu shalay ka jeediyey balakoonka qasriga ah ee madaxtooyada ee magaalada Ankara ayuu Madaxweyne Erdogan ku qirtay guuldarrada xisbigiisa ka soo gaadhay doorashada dowladaha hoose ee Axaddii dhacday. Waxa uu sheegay in shacabka uu fariin u diray iyada oo si geesinimo leh naftooda u dhaleecayn doonaan. Nasiib darro, 9 bilood kadib guushii doorashada 28-kii Mey, waannu heli weynay natiijadii aanu ka rabnay doorashada dowladaha hoose. Qaladaadkeedana dib ayaannu u sixi doonnaa, islamarkaana toosin doonnaa wixii aanu gafnay. Doorashadan ayaa loo arkaa mid tijaabo u ahayd mucaaradka oo rajo ka qaba in doorashada madaxtinimada ee sannadka 2028-ka ay uga guulaystaan xisbiga Madaxweyne Erdogan ee AKP. Axmed Daahir, Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.